Ninku baa kugu soo beegmay, wuxuu ku odhanaya, maxaa la maad nin iigu yeedhid. Dadka qaar baa waxay u haystaan dumarka inayna taaban karaynin jirka kale, haddii xitaa dhakhtarataho kale dhinacii diinayaan han markay kasoo eegto.
Waa caqabadaha ay la kulmaan gabdhaha dhaqaatiirta ee ka shaqeeya dhulka Soomaalida. Dumarka waxaa la sheegayaa in sanadahan dambe ay aada ugu soo badanayaan howlo ama shaqooyin badan oo aan horey loogu aqoon oo ka mid ah qaybaha caafimaadka. Gabadhan waa hooyo, waana macalimad, waxa ka dhigta jaamacad, sidoo kalena waa dhakhtarad. Doctoresa Maryam Cabdulaahi Daahir waxay ka howlgashaa ama shaqadeeda ugu badan ee ka qabataa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha Nairobi ayay nagu soo booqatay, waxay u warantay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Cudurada guud ayaan bartay 2010-kii baan jaamacadda ka qalin jabiyey. Ima dadka neerfahan daweeya.
Oo isbitaalka Hargeysa ah?
Isbitaalka Hargeysa.
Meeqa sanaad hadda dadka daweynaysay oo xanuunadan guud aad dadka dhakhtar ugu ahayd?
Ilaa 2010-kii, meelaha 6 sano imika.
Marka wasaaradda caafimaadkaad hoos tagtaa ee Somaliland?
Haa, wasaaradda caafimaadkan ka tirsanay.
Xanuunada ugu badan ee daweysa maxaa ka mid ah, Maryan?
Markii hore intaanan neerfaha noqonin, waxaan daweyn jiray cudurada guud oo dhan, especially dumarka iyo caruurta inta badan. Markii dambe waxaan noqday, waxaan ka shaqayn jiray qeybaha HIV-ga iyo cudurada la kala qaado sida TB-da. Labadii sano ugu dambeeyey waxaan toos ula shaqeeyaa dadka neerfaha. Neerfaha markaynu idhaahno waxa weeyaan stroke oo kale, qalalka caruurta, gariirka, dhabar xanuunka, waxaasoo dhan, lugahoo dadka baktiya. Marka areadaasaan aada uga shaqeeya.
Isbitaalka Hargeysaad ka howlgashaa. Soomaalida ma ku badan yahay cudurka neerfaha?
Haa, imika waxaynu odhan karnaa caalamka oo kale marka la eega WHO, waxaa batay cudurada aan la kala qaadin, yacni cudurada ay sababto lifestyleka ama siduu qofkuu nool yahay. Ha noqoto dhiikarka oo kale. Imika cudurka stroke oo kale waxaa keena dhiikar, dhiikarkaasoo maskaxda ku qarxay xididadii. Marka waxaa u badan yihiin weliba ragga. Marka stroke wuxuu ka yimaadaa uun dhiikarkii, dhiiggii oo qofkii ku kacay. Marka labadii kuwii la kala qaaday iyo kuwii la kala qaadanba, Soomaaliya imika dadka Soomaalida aad bay ugu badan yihiin.
Doctor Maryan, gabar yar baa tahay muuqaal ahaan marka lagu arko. Siday ku arkaan ragga bukaanka ah ee aad daweyso ee isbitaalka kugu yimaada?
Horta markii ugu horreysaynu anagu jaamacadda ka soo baxay, dumar badan may ku jirin caafimaadka. Waxay ku noqotay dadkii qof yar. Markii horena dadku qof weyn bay ka doonayaan qofka, maxaa la yidhahdaa, dhakhtaradda ah ama qofka ninka dhakhtarka ahba qof weyn baa loo maleeya. Marka markaan soo baxnay, dadku waxay nagu odhan jireen, "Iigu yeedh dhakhtarka." Maya, anaa dhakhtarada. Markaa inaad adigu soo saarto, dadkii la hadashood ku tiraado gabadhi way noqon kartaa dhakhtarad. Kadib dadkii imika way la soo qabsanayaan, laakiin inta badan cudurada qaar aad bay ugu adagtay inay dumar daweyso, especially Soomaalida dhexdooda. Inaad eegto kale, maxaa la inaad ku tiraado lugtanaan eegaya, imka qofka markuu stroke hayo kale.
Yacni nin bukaana kusoo
Haa, ninku baa kugu soo beegmay, wuxuu ku odhanaya, maxaa la maad nin iigu yeedhid. Marka calalaqal waxay u baahan yihiin imika, laakiin ilaa maalintan soo baxay ilaa imika wax badan way isbedeleen, laakiin still waxaynu u baahannahay dadkeena awareness inay gabadh ay qaban karto howl ama rag uu qaban karo.
Waxaad soo qaaday in ragga bukaankay ku yimaada ee aad daweynayso qaarkooda ay diidaan in jirkooda aad taabato ama aad eegto. Maxaad ka samaysaa markay saa dhacdo?
Saasoo kale markay dhacdo, waxaan u yeedhaa qof ila shaqeeya ama maxaa la dhahaa dhakhtar ama dhakhtar kale aan u refer gareeyaan, ku dhahdaa bal patientka, because dadka qaar baa waxay u haystaan inay u haystaan, maxaa la yidhaahdaa, dumarka inayna taaban karaynin jirka kale, haddii xitaa dhakhtara taho kale dhinacii diinayaan han markay kasoo eegto. Marka qofkaasoo kale markaad qancin weydo, waxaad ugu yeedhaysaa dhakhtar kale.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa Maryan Cabdulaahi Daahir oo ah gabar dhakhtarad ah oo isbitaalka Hargeysa ka howlgasha.